Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bartiisa Twitterka qoraal oo soo dhigay waxa uga digay burbur ku yimaada shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haddii lagu guuldareysto wadahadalka socda ama dhinaca loo weeciyo dhabaha wanaagsan ee lagu abuuri karo qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu xoojinayo heshiiska doorashada 17-ka Sebteembar 2020 ay noqon doonto caqabad hor leh. Haddii si dhab ay u wada hadlaan saamileyda siyaasadeed, waxaa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha waaweyn ee wadaagayaan daneeyaasha waa in si faahfaahsan ay uga wada hadlaan nidaamka gorgortanka ajandaha. Haddii dhexdhexaadintu guuldaraysato ama farsamo dhinac kale loo weeciyo, lagu guuldaraysan doono. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Ana waxay la tahay horta dhibka ugu weyn oo 4-tii sano na soo dhaaftay na gaaray, shan mabda oo annaga dowladnimadeena ku qutantay ayaa horta dhaawac gaaray. Horta mabda ugu horeeya ee ilaa 2000 ilaa iyo 2017kii aan ka tegayna dalka lagu soo daadihinaya waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya dib u heshiisiin inay tahay. Maadaama ay dib u heshiisiin tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka saarnaa xil gaar ah inaysan ku takrifalin awoodda dowladnimo, in laga fogaado wax allaa wixii keenay Soomaalida kalsooni darrada dhex taalla.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa horey u noqday tiro laba jeer ah ra-iisul wasaaraha dalka. In muddo aan lagu arkin warbaahinta ayaa toddobaadkii hore si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed dalka iyo midda doorashada aan xalka rasmiga laga gaarin oo khilaafka hareeyey.
Nimankan Swanna waxaa laga rabaa iyo tiimkoodana understandingkaas inay gacan ka siiyaan in la gaaro inta aan miis inta lasoo fadhiisto haddana kaci kacdaysan dhicin, ayadoo weliba markaa desanjino miiska lasugu keeno. Runtii madaxana waxaa laga rabaa qof walba si wax u rabo uma helayo, laakiin qof kastaa 50% inuu inta ka tago dalkan Soomaali meel khatar ay maraysaa.
Wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee muddo xileedkeedu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa fursaddii ugu dambeysay ugu xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo dalka ka dhacda. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, wararka RTN, Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bartiisa Twitterka qoraal oo soo dhigay waxa uga digay burbur ku yimaada shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haddii lagu guuldareysto wadahadalka socda ama dhinaca loo weeciyo dhabaha wanaagsan ee lagu abuuri karo qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu xoojinayo heshiiska doorashada 17-ka Sebteembar 2020 ay noqon doonto caqabad hor leh. Haddii si dhab ay u wada hadlaan saamileyda siyaasadeed, waxaa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha waaweyn ee wadaagayaan daneeyaasha waa in si faahfaahsan ay uga wada hadlaan nidaamka gorgortanka ajandaha. Haddii dhexdhexaadintu guuldaraysato ama farsamo dhinac kale loo weeciyo, lagu guuldaraysan doono. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Ana waxay la tahay horta dhibka ugu weyn oo 4-tii sano na soo dhaaftay na gaaray, shan mabda oo annaga dowladnimadeena ku qutantay ayaa horta dhaawac gaaray. Horta mabda ugu horeeya ee ilaa 2000 ilaa iyo 2017kii aan ka tegayna dalka lagu soo daadihinaya waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya dib u heshiisiin inay tahay. Maadaama ay dib u heshiisiin tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka saarnaa xil gaar ah inaysan ku takrifalin awoodda dowladnimo, in laga fogaado wax allaa wixii keenay Soomaalida kalsooni darrada dhex taalla.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa horey u noqday tiro laba jeer ah ra-iisul wasaaraha dalka. In muddo aan lagu arkin warbaahinta ayaa toddobaadkii hore si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed dalka iyo midda doorashada aan xalka rasmiga laga gaarin oo khilaafka hareeyey.
Nimankan Swanna waxaa laga rabaa iyo tiimkoodana understandingkaas inay gacan ka siiyaan in la gaaro inta aan miis inta lasoo fadhiisto haddana kaci kacdaysan dhicin, ayadoo weliba markaa desanjino miiska lasugu keeno. Runtii madaxana waxaa laga rabaa qof walba si wax u rabo uma helayo, laakiin qof kastaa 50% inuu inta ka tago dalkan Soomaali meel khatar ay maraysaa.
Wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee muddo xileedkeedu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa fursaddii ugu dambeysay ugu xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo dalka ka dhacda.
Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, wararka RTN, Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bartiisa Twitterka qoraal oo soo dhigay waxa uga digay burbur ku yimaada shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haddii lagu guuldareysto wadahadalka socda ama dhinaca loo weeciyo dhabaha wanaagsan ee lagu abuuri karo qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu xoojinayo heshiiska doorashada 17-ka Sebteembar 2020 ay noqon doonto caqabad hor leh. Haddii si dhab ay u wada hadlaan saamileyda siyaasadeed, waxaa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha waaweyn ee wadaagayaan daneeyaasha waa in si faahfaahsan ay uga wada hadlaan nidaamka gorgortanka ajandaha. Haddii dhexdhexaadintu guuldaraysato ama farsamo dhinac kale loo weeciyo, lagu guuldaraysan doono. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Ana waxay la tahay horta dhibka ugu weyn oo 4-tii sano na soo dhaaftay na gaaray, shan mabda oo annaga dowladnimadeena ku qutantay ayaa horta dhaawac gaaray. Horta mabda ugu horeeya ee ilaa 2000 ilaa iyo 2017kii aan ka tegaynay dalka lagu soo daadihinaya waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya dib u heshiisiin inay tahay. Maadaama ay dib u heshiisiin tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka saarnaa xil gaar ah inaysan ku takrifalin awoodda dowladnimo, in laga fogaado wax allaa wixii keenay Soomaalida kalsooni darrada dhex taalla.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa horey u noqday tiro laba jeer ah ra-iisul wasaaraha dalka. In muddo aan lagu arkin warbaahinta ayaa toddobaadkii hore si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed dalka iyo midda doorashada aan xalka rasmiga laga gaarin oo khilaafka hareeyey.
Nimankan Swanna waxaa laga rabaa iyo tiimkoodana understandingkaas inay gacan ka siiyaan in la gaaro inta aan miis inta lasoo fadhiisto haddaan kaci kacdaysan dhicin, ayadoo weliba markaa desanjino miiska lasugu keena. Runtii madaxana waxaa laga rabaa qof walba si wax u rabo uma helayo, laakiin qof kastaa 50% inuu inta ka tago dalkan Soomaali meel khatar ay maraysaa.
Wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee muddo xileedkeedu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa fursaddii ugu dambeysay ugu xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo dalka ka dhacda. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, wararka RTN, Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bartiisa Twitterka qoraal oo soo dhigay waxa uga digay burbur ku yimaada shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haddii lagu guuldareysto wadahadalka socda ama dhinaca loo weeciyo dhabaha wanaagsan ee lagu abuuri karo qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu xoojinayo heshiiska doorashada 17-ka Sebteembar 2020 ay noqon doonto caqabad hor leh. Haddii si dhab ay u wada hadlaan saamileyda siyaasadeed, waxaa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha waaweyn ee wadaagayaan daneeyaasha waa in si faahfaahsan ay uga wada hadlaan nidaamka gorgortanka ajandaha. Haddii dhexdhexaadintu guuldaraysato ama farsamo dhinac kale loo weeciyo, lagu guuldaraysan doono. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Ana waxay la tahay horta dhibka ugu weyn oo 4-tii sano na soo dhaaftay na gaaray, shan mabda oo annaga dowladnimadeena ku qutantay ayaa horta dhaawac gaaray. Horta mabda ugu horeeya ee ilaa 2000 ilaa iyo 2017kii aan ka tegaynay dalka lagu soo daadihinaya waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya dib u heshiisiin inay tahay. Maadaama ay dib u heshiisiin tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka saarnaa xil gaar ah inaysan ku takrifalin awoodda dowladnimo, in laga fogaado wax allaa wixii keenay Soomaalida kalsooni darrada dhex taalla.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa horey u noqday tiro laba jeer ah ra-iisul wasaaraha dalka. In muddo aan lagu arkin warbaahinta ayaa toddobaadkii hore si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed dalka iyo midda doorashada aan xalka rasmiga laga gaarin oo khilaafka hareeyey.
Nimankan Swanna waxaa laga rabaa iyo tiimkoodana understandingkaas inay gacan ka siiyaan in la gaaro inta aan miis inta lasoo fadhiisto haddaan kaci kacdaysan dhicin, ayadoo weliba markaa desanjino miiska lasugu keena. Runtii madaxana waxaa laga rabaa qof walba si wax u rabo uma helayo, laakiin qof kastaa 50% inuu inta ka tago dalkan Soomaali meel khatar ay maraysaa.
Wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee muddo xileedkeedu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa fursaddii ugu dambeysay ugu xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo dalka ka dhacda. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, wararka RTN, Muqdisho.